Ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka reer Jubbaland waxyaabaha dhabta ah sida guud ay u ogyihiin weeye. Aniga iyo isaga waxa meeshaa naga dhex maray maamulka qariban ee dhulboobka ku salaysan, dictatori Axmed Maxamed Islaam uu hogaaminayo, Geelle Maxamed Aadan, dhul aan doonayey oo u dhexeeya Goobweyn iyo Yoontoy oon ka rabay in aan iskuul kaga dhigo, ummadda aan wax kaga tarno, hay-ada oo caalima aana si wanaagsan aan contract dhab ah kaga soo qaadnay, ayaan waxaan u dhiibay lacag dhan $6,000. Dhulkii iyo shahaadadii ayuu saxiixay. Dhulkii wareejintiisii markaan sugaynay haddana wuu boobay. Dowladda Jubbaland ayaan u gudbiyey maamulka. Bismillaah wakafaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoog, waxaan idinku salaamayaa 114-ka cadadda Qur-aanka Kariimka ah iyo salaanteenna muslimka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Alla subxaanahu wa tacaala fadligiisa. Maanta qodobo badan oo si dab ah xaaladda Jubbaland iyo xaaladda dowladdeenna qaran ee federaal si guud aan kaga hadlayo iyo si daacadnimo ay ku jirto waaqaca dhabta ah oo Jubbaland. Garaadka guud ee beesha Absame ee dowladda Jubbaland, Garaad Cali Garaad Maxamed Garaad Xasan. Marka koowaad waxaan ka hadlayaa wasiirka beeraha ee dowladda Jubbaland, islamarkaana ah xildhibaan ka mid ah baarlamaanka, 75-ta xildhibaan ee Jubbaland ka kooban. Laba xil ayuu Jubbaland ka haya. Waa Geelle Maxamed Aadan oo loo yaqaano Geelle Saliid. Ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka reer Jubbaland waxyaabaha dhabta ah sida guud ay u ogyihiin weeye. Aniga iyo isaga waxa meeshaa naga dhex maray maamulka qariban ee dhulboobka ku salaysan, dictatori Axmed Maxamed Islaam uu hogaaminayo, Geelle Maxamed Aadan, dhul aan doonayey oo u dhexeeya Goobweyn iyo Yoontoy oon ka rabay in aan iskuul kaga dhigo, ummadda aan wax kaga tarno, hay-ada oo caalima aana si wanaagsan aan contract dhab ah kaga soo qaadnay, ayaan waxaan u dhiibay lacag dhan $6,000. Dhulkii iyo shahaadadii ayuu saxiixay. Dhulkii wareejintiisii markaan sugaynay haddana wuu boobay. Dowladda Jubbaland ayaan u gudbiyey maamulka Jubbaland, anigoo ah garaadka guud ee beesha Absame. Waxaan u geeyey xafiiska, waxaan ka bilaabay xafiiska golaha dhaqanka uu afhayeenka u yahay Cumar Xiirey. Shahaadadii ayuu ula tagay Geele Saliid. Wax jawaab quman ah iyo wax wanaagsanna ilama iman. Taa waxaan u arkay maamulka iyo dhammaan dhaqanka gudaha Jubbaland in uu qariban yahay. Markaa kadib hanaanka iyo haykalka dowladda Jubbaland, maamulka masiiriga ah iyo wanaagga iyo horumarka inuusan ka shaqaynin dictatori Axmed Maxamed Islaam. Siyaasadda waan isku khilaafsannahay. Haatanna waxaa waajibaad nagu ah annaga dastuurka Jubbaland inuu noo dhigayo in doorashada Jubbaland ay dhacdo 23-da November 2024-ka. Hal sano oo xaaraam ah uu bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud uu meesha ku soo idlaaday, muddo kale dheeri ahna aan la qaadan karin, institutionka dastuurka Jubbalandna uu banaanaynaynin. Si sharci guud inaan shacabka reer Jubbaland aan ugu sheego, islamarkaana labadeeda gaari ay og yihiin shacabka reer Jubbaland dictatori Axmed Maxamed Islaam in ay ku maqan yihiin, ummadoo dhan oo Jubbaland ku nool oo dhan ay og yihiin. Siyaasadda dalka masiiriga markaan ka hadlo qaranka ummadda Soomaaliyeed, dowladdii dhexe hanaan dowladnimo inaysan u adeegayn waxaa kaaga cad wasiirka batroolka ee Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay iska soo saxiixdeen shidaal iyo dhaqaalay qaateen, islamarkaana baarlamaanka federaalka lagama caddayn, aqal sare iyo aqal hoose. Ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed waa loo banguuray. Wax sharci ah, institution iyo dastuur qarameed inuusan ahayn. Shirkii golaha wadatashiga ee qarankana sababtuu Axmed Maxamed Islaam kaga soo tegey saa waa kaga ammaanaya, waayo waajibaad qarameed markay timaado iyo waajibaad shacabka Soomaaliyeed iyo masiiriga dhulka khayraadka iyo shidaalka uu ku jiro, qaybta ugu weyn inay tahay Jubbaland iyo macnaha gobolka Gedo iyo dhinaca xeebta deegaanada Jubbaland ee ceelasha ugu baaxadda weyn aad ogtihiin. Horena dowladda Kenya aan maxkamadda Heeg laisla aaday dhulkii ay badda ay damaca ay ka lahayd iyo khayraadka shidaalka ummadda Soomaaliyeed ugu jiro. Markabka Turkiga ay soo saxiixeen badda Soomaaliya dhan ayuu wax ka qabanaya. Dhulka qaarkiis wuxuu ku tilmaamay wasiirka oo qaranka Soomaaliyeed batroolka desert area, waa dhul la isku haysto, sida Khaatumo State, sida gobolka Mudug.
Puntland ka tirsan oo doorashana Puntland qaybteeda ay ka gashay, wanaag qof iyo codna kaga codeeyeen shacabkoodii, iyo qaybna ay Galmudug tahay, walaalnimo iyo ummad Soomaaliyeed wanaag ay wada dhexayso, iyo ilaa dekedda Garacad inuu dhinacaas iyo wax soconaya maaha. Oo maabkaas uu soo dhigay wasiirka batroolka inuu qaldan yahayna afkiisa ka caddeeyey. Marka taasa waxaa ah munaafiqiinta waxaa lagu gartaa waxay sameeyaan ayay inkiraan, waa inkireen. Taa inay ummadda Soomaaliyeed ka dhereegsanaato in khayraadka ummadda Soomaaliyeed marka la saxiixayo, sida dowladdii marxuum Maxamed Siyaad Barre, baarlamaanka in laga caddeeyo, idaacadaha dalkana ay sheegaan qiimaha lagu heshiiyey, xilliga oo baaritaanka uu bilaabanayo, waxyaabihii lagu soo heshiiyey, baarlamaanna laga ansixiyo, dhammaan maamul goboleedyadana ay saxiixaan. Hanaan dowladeed dalka kama jiro. Xasan Sheekh waxaa u haray muddo 1 sano iyo 4 bilood ah. Madaxweynaha Puntland, madaxweynaha qarniga, Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuu haystaa 5 sano oo mandate ah, doorasho wanaagsanna uu ku galay 8-da Janawari 2024-ka. Ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ayay og tahay. Dowladda Xasan Sheekh 1 sano iyo 4 bilood artay, Siciid Deni 3 sano iyo bilo dheeraad ah oo u dhiman ayaa xulka ka dhacaya. Isku haynta dalka iyo waajibaadkii ka saarnaana way qaban waayeen. Qabriyo la faagayo, dhul la boobayo, shacabkii dhul ma noola, dad ma noola, dhaqaalihii dalkana ma noola, ciidankii dalkana waa ku baaba'san yahay. Miisaaniyaddii iyo mushaaraadka ay qaataan oo aad u yar oo dhibaato dhib iyo dhimasho ay kala kulmayaan. Dhammaan bulshada ummadda Soomaaliyeed, annaga haddaan nahay reer Jubbaland, Axmed masiirka doorashooyinka Jubbaland waa muqadis, waa mid aan laga gudbi karin oo dhacaysa 23-ka November. Waxyaabaha masiiriga annaga aan isku haysano iyo Garaad Cali gawaari ayaa Axmed Madoobe ka haystaa oo ka dhacay, iyo markay noqoto Geelle Maxamed Aadan, dhulkii iskuulka uu ka dhisi lahaa ayuu dhacay, shahaadadiina gacantiisa saxiixeeda ayaa ku yaalla. Cumar Xiireyna wuu og yahay. Keliya waxaa ka weyn masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo khayraadka Jubbaland inaga noogu yaalla iyo warshadaheenna iyo horumarka iyo danaha gaarka ah ee qarannimada dalka loogu gafayo, khayraadka shidaalka noogu jira Jubbaland, islamarkaana doorasho muddo kordhin ah, extension, aanna marna la ogolaan karin. Masiirka Axmed waa isku haysanaa, laakiin shirka Xamar uu kaga soo tegey waa waajib masiiri oo ka saaran innagoo dhanna na wada saaran. Waana aga hambalyaynaynaa wanaagga uu sameeyey, shirkaa uu fashiliyey waa waajib qarameed. Waxaa maqan Puntland, Khaatumo waa maqan, waxaa maqan, Ilaahay waa ku roon yahay, Somaliland oo Muuse Biixi iyo ay doorasho ku jiraan iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa maqan Hiiraan State oo xal weli laga keenin, Hirshabelle, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor waxba ma tari karaan, danahoodana ma garanayaan. Shacabka Lafta Gareen sida dhiilan ay ugu istaageen, hatana uusan ku dhawaaqin arrimaha doorashooyinka masiiriga ah, haslana xaaraamna uu fadhiyey, wax sharciga ma aha. Dalka masiirkiisa kursi sharci darro cid ku fadhin karta ma jirto. Taa waa isku haynaa xagga siyaasadda si isbedello u dhacaan, doorasho xalaal ahna ay u dhacdo, sida dictatori Axmed Maxamed Islaan 13 years ayuu wuxuu fadhiyaa laba degmo. Waxaan xor ahayn caasimadii Jubbaland ee Bu'aale, degmada Salagle, degmada Saakow, degmada Jilib, degmada Jamaame iyo degmada Xagar. Markaan guud ahaan annaga danihii guud inaan u dhaqaaqnay isbeddel inuu dhaco, doorashona waa muqadis. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa midowga musharaxiinta ee mucaaradka ah sida ugu dhaqsaha badan dardartii siyaasadeed iyo wanaaggii aan ku dhaqaaqi lahayn iyo isbeddelka Jubbaland, si gobolka Gedo dhaqaalihii oo ka imaanayay beesha caalamka iyo dowladaha donorska oo looga cunay, saddexda buundana aan loo dhisin, aad ogtihiin. Taa inay ogaadaan prime ministerka dalka qaranka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre iyo prime minister ku-xigeenka Saalax iyo ku-xigeenka labaad iyo madaxweynaha qaranka iyo wasiirka batroolka maysa caddayn in shidaalka heshiiska lala soo galay oo maamul goboleedyadana ay saxiixeen. Ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed dhulboob iyo khayraad boob midaan ogolaan karna ma aha.
Doorashada Jubbaland way dhacaysaa. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka reer Jubbaland isku duubni. Axmed wuu ku saxan yahay ka soo tegista magaalada Muqdisho. Wixii annaga gaar aan isu hayno, garaadka gawaariya laga dhacay, dhul baa laga booway. Waxaa ka weyn masiirka iyo danaha iyo aytiinka Jubbaland, wadajirkeenna iyo midnimadeenna iyo doorasho xor iyo xolaal ah iyo free ah inaan qabsanayno. Xasan Sheekh Maxamuudna uusan waxba ka qaban karin. Taa inay ummadda Soomaaliyeed ogaadaan. Guul iyo gobonnimo.